Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, xilli wanaagsan, goor ay ku tahayba wanaagsan. Maanta waxaan ka dhaadhacanaa wadadan, waxaan tegi doonaa suuqa. Wadadani waa degmada 26-ka Juun, waa xaafadda qadiimiga ah ee Goljanno. Waa mid ka mid a xaafadda amba xaafadaha magaalada Hargeysa ugu wadooyinka xunle amba ugu ciriirsan, laakiin iminka yeelatay laba wado oo iska caadiya oo la maro. Wadadana ugu qurux badan sanadkii hore ay dowladda hoose samaysay. Waa wado aada u fiican oo biyo mareen leh. Qaybtan weliba sanadkii hore la sameeyey, qaybaynu gaari doonana sanadkan bilowgiisa in la sameeyaan u malaynayaa, iyadana oo qaybtan lagu soo xiri doono oo suuqa tegi doonta. Marka xaafadahan imika waa Goljanno oo qadiimiya. Waxaa laga yaabaa dad badan oo reer Goljanno inay muuqaalkan daawan doonaan oo dunida dacaladeeda jooga, maadaamay tahay xaafad qadiimiya oo ilaa iyo 80-kii wixii ka horreeyey la deganaa. Dhinaca midigta iyo bidixdaba way naga xigtaa xaafaddu, oo imika waan ka dhaadhacanaa. Waa hagaagsaa idiin sheegay, xaafadii Goljanno ayaan weli sii soconnaa. Wadada qaybtii aada u cusbeyd mayna gaadhin, waad arki doontaan. Halkaa hore ayay marka bilaabmaysaa wadada. Dhinaca bidixda waxaa laga sameeyey biyo mareen. Halkaa dukaan yaroo caana ku ooli jiray haddaad garanaysaan, xagga bidixda naga xiga. Wadadii kale ee Goljanno ee caanka ahayd ee u socotay bari iyo galbeed, xilligii Soolteke la sameeyey, inkasta imika iska gogaantay, halkan ayay iska tallaabayaan. Halkani aad bay yar gogantao oo kaa gaadhigu macnaha boodboodaya. Halkaa iminka aynu dhaafano, dukaan caana ku ooli jiray oo xaafadda lafteeda meela ka caansan oo Axmed Raan baa la odhan jiray. Iminka dukaankii ma aha, biriish yarna meesha laga sameeyey. Wadada qaybtii aadka u cusbayd waynagaa ku dhacnay. Askariya jiifa ayaa loo sameeyey. Hadhow gaariga waan iskaga degi doonaa oo waan iska lugeyn doonaa ilaa suuqa weyn ee Hargeysa ayaan lugeyn doonaa. Wadadii halkaa yar iyadana waxaa ku taala moofo yaroo la yidhaaho moofada Goljanno oo caana iyaduna oo wadadani martay. Saa idiin sheegay, qaybtani waa wadada qaybta cusub. Meelahan luuq yaroo meelahana waxaa caan ku yahay, waxaa mari jirtay ardayda dugsiga 26-ka Juun ee qadiimiga oo isaguna halkan hoose naga xiga. Ardayda dhigata ayaa luuq yaroo meelahaas ka bixi jirtay. Iminka inuu naga horeeya, inuu imika naga dambeeya aad uma garanaya, meelahan ayuu habaan filaya. Wadadaas askariya jiifa ayay leedahay, biyo maraankiina ilaa halkan waa uu socdaa. Muuqaalka waxaan duubanaa xilli casara, xilliga ugu fiican ee dadku ay lugeeyaan, suuqa u dhaadhacaan. Goljanno waa mid ka mid ah xaafadaha ee ugu fiican xagga degsimooyinka, macnaha cidhiidhi iska ahaato, laakiin dadka reer Goljanno xaafadda aad bay u jecel yihiin, waayo xaafadan waxay u dhaxaysaa suuqa idaacadda amba suuqan Gobonimo. Bas uma raacaysa, waad lugeynaysaa. Suuqa hoose haddaad doonto waad lugeynaysaa, ba haddii doontana bas raacaysaa. Jigjiga yar waad lugeyn karaysaa. Markaa sidaa ayay ku jecel yihiin. Si kastay cidhiidhi u tahay, waa xaafad habiya oo ay dadku jecel yihiin, oo macnaha haddii aad suuqa tegayso, haddaad Jigjiga Yar tegayso, haddaad suuqan kale tegayso, haddaad 150-ka tegayso, intaba u dhaxaysaa oo gaadhi loo raacayo. Dhakhtarkan Kah baa la yidhaha amba Xuseen Dhiqle, wuxuu caan ku yahay dumarka umulaha iyo arrimaha ayuu ku takhasusay. Kolkaa way garanayaan reer Hargeysa. Xuseen Dhiqle la yidhaha, waa dhakhtar caana. Kah Community Hospital baa la odhan jiray. Weliba sanada ka hor meel kale ku ooli jiray oo suuqaa hoose aynu tegi doonaa ayuu ku ooli jiray. Wadadii Goljanno bartaa iyo wadadii weyneyd ee wadada labaad ee Hargeysa ay kaga dhacaysaa, oo halkaa hoon horteeda kaga dhacaysaa. Annaga waxaan laabanaa galbeed. Markaa waxaanu tegaynaa insha Allah suuqaanu tegaynaa, oo dhismahan isagana Durdur baa la yidhaa, iyo kaa kale qayb la dhisayna Cali Gobonimo, fooqaa dheere kalena isaga Seeraar baa la yidhaa. Eriyadan waa idiin sheegi doonaa magaceeda. Waa area waxay ahaan jirtay qadiimiya, laakiin iminka saynu arki doono waxaa laga dhisay dabaqyo aada u waaweyn. Wadadani waa road number 2-ga magaalada Hargeysa. Dhakhtarka weyn bay daba martaa. Dhakhtarka halkaa ku yaala waxaa la yidhaahaa Talyaaniga la yidhaha amba Maas baa la yidhaha, Maxamed Aadan Sheekh baa la yidhaha haddaan si kale idinku sheegana. Marka inagu gaariga waa ka deganaa, iminka waxaynu noqonaynaa xaggan suuqa. Bartan aynu kaga laabanaa area Deramol. Fooqan waxaa la yidhahaa Cali Gobonimo. Waa mid ka mid a halkan idin lahaa magaceeda ayaa idin sheegi doonaa, oo meelahan ka bilaabmasa, midigtana naga xigta, bidixdana naga xigta. Dhulkan waxaa la odhan jiray India Lineka. Dhismayaal gaagaaban oo qadiimiya ayaa ku ooli jiray 10 sano amba iminka ilaa 15 sano ka hor.
15 sano ka hor amba ilaa 13 sano meelaha ka hor ayaa dhulkan qaybo ka mid ah oo aynu gaari doono la iibiyey oo dad shacaba lagu wareejiyey. Iminka qaybtan bidixda naga xigto kale ma dhisna, laakiin qaybo dhisan ayaynu arki doonaa. Saan idiin sheegay, dhulkan waxaa la odhan jiray Indian Lineka, laakiin iminka wuxuu iskugu jiraa qaybo dhismay iyo qaybo dhismayaba. Inkastoo iminka meelo noqotay, waa meelo ka mid a meelaha magaalada Hargeysa ugu quruxda badan. Halkan oo kale dhismayaal ganacsi oo qurux badan ayaa ku yaala oo aad u waaweyn. Sida imika halkaa idinka muuqata, waxaasoo dhani waa meherado. Halkaa Hemo Books baa ka muuqata oo caana. Halkaa inaga horeysa jaamacadda Golis ayaa ku jirta. Halkaana nin baa shaah la cararayey, casariyihii buu ninkaasina dadka casariyihii buu dadka ninkaasina gaadhsiinayey. Halkaa iminka inaga horeysa waa Deero Mall iyo Durdur Mall, laba fooq oo qurux badan oo qadiimiya ayaa iska soo horjeeda. Haddaan idiin sheego sida luuqaayar ahaan jiray bay xaafadu ahaan jireen, dhismayaal yaroo gaagaaban baa ku horyaalay, laakiin wixii intaa ka dambeeyey ayaa lagu bedelay dhismayaashan dhaadheer. Jaamacaddii Golis, hoteelkii Care Edeg ayaa isaguna bidacan dhinacan bidix naga xiga. Deera Mallna waa ka kamaradu idiin haysa iminka. Durdur Mallna waa kan iminka ag marano, waynu gaari doonaa. Meherado fiican oo qurux badan ayaa isagana ka furan oo aad u camiran. Halkan oo kale waa Hargeysa Suit, halkan oo kale waa Tonight Suit aan idhaahe. Waka labiskii oo yar iyo weyn bale halkaas ku yaala, caaqil iyo inan yar iyo odayba waad ka labisan karaysaa. Meeshan waa suuq weyn, inagu iminka adu maynaa dhex gelin, laakiin suuq weyn baa ku yaala oo nooc walba leh. Tonight Suit baa la yidhaha, waa meel suularka caan ku ah ayaa halkan ku taala. Fooqi Deera Mallna waa kaa. Fooqa Deera Mall baa ugu horreeyey, laakiin iminka fooqyadu waa ay bateen. Halkaa iyadana Sahan Books baa ka muuqata. Tii horena waxay ahayd Hema Books, tanna waa Sahan Books. Halkan waxaa ku jira Premierka, isaguna waa bangiyada ugu waaweyn ee dalka. Fooqaa kale waxaa la yidhaha Cumar Xaashi, waa mid ka mid a dhismayaasha isaguna ugu casirsan magaalada. Care Edegna waa kan hotel aynu horumaranaa. Wadadii weyneyd baynu iminka kusoo dhacnay ee road number 1 la yidhaaho aynu kusoo dhacnay. Meeshan dayr ayaa ku xidhan. Waxaan malay iyadana waxay ka mid ahaan jirtay mee ay ka mid ahaydba Indian Lineka, waa la iibsaday beri hore, laakiin iyada lama dhisin. Xaggaasoo kale waa Cumar Xaashi aan idiin sheegayey oo dhismayaal waaweyn iyo imika laga garab dhisay. Kaasoo kale Soolteekalo iminka ayaa isagana beri weyd baa la furay. Wadada weyn baynu iminka qaadnay, waxaynu ku dhacnay wadadii lambar 1-ka magaalada Hargeysa amba wadada wadnaha ee magaalada Hargeysa. Waxaynu ku dhaadhici doonaa suuqa, ayaynu ilaa suuqaynu socon doonaa. Fooqan idiin muuqda waa mid ka mid a fooqada magaalada Hargeysa ugu caansan. Waxaa la yidhaha Burji Omar. Waa mid ka mid a fooqada ugu waaweyn, ugu quruxda badan. Suuq weyn ayaa ku yaala dhinacaasoo kale. Indhabirtii ayaa na ka soo horjeeda. Suuq weyn baa iyadana, suuq yar oo iyadana meel yar laga galo ayaa ku yaala oo kasoo horjeeda. Dhammaan eriyadani waa eriyada ganacsiga ee magaalada Hargeysa. Intaan suuqa cidhiidhiga la gelin, kani waa Kaaraha oo waa caan. Isgoyska Kaaraha la yidhaha waa meel caana, reer Hargeysa oo dhan way wada garanayaan. Waynu ka dhaqaaqanaa xagga suuqaynu sii dhaqaaqanaa. Waxaynu kusii socnaa iminka ishaarada Gargaar, iyaduna waa caan amba Nasiiba. Fooqanoo kale waa Somcable. Saa idiin sheegay, waa area ganacsi gebi, waa economics area la yidhaha. Saa idiin sheegay, waxaynu iminka dee in yaru jirnaaba. Halkaasina waa Turaale Pharmacy oo isaguna waa mid ka mid a farmasiyada magaalada Hargeysa ugu caansan. Dhismayaashaas oo dhismayaal ganacsi iyo bacadlayaal bay iskugu jiraan. Halkaa waxaa ka muuqata Muraadso, iyaduna qalabka elektroniga caan ku ah. Isku bedelka maxayga bay ka sheekeeyaan nimankaasina. Kulan Touch baan arkayaa. Waa dhammaan waa ganacsi. Dhulkani waa meelaha istaraatiijiga ee magaalada. Isgoyskii waxaynu soo gaadhnay imarkaa, isgoyskii waxaynu soo gaadhnay imarkaa, isgoyskii Gargaar amba Nasiiba, qofas uu garanayo. Suuqii weynaa baynu iminka in yar usii jirnaa. Waxaa inoo soo muuqan doona Damal Hotel ayaynu in yar u jirnaaba, aan naga dheeraynba. Waxaan maranaa macnaha Somteesha amba Kaalinta Cajab amba area Super Data Reer Hargeysa way garanayaan iminka halkan marayo. Fooqi Damal waa kan iyo bartamihii magaalada. Waxaanu maranaa iminka faras magaalaha meesha la yidhaaho. Dharkaana Hudheyr baa la yidhaaho, waa caan isaguna, khamiistaa la iibsadaa. Bangigii Somaliland baynu hormaranaa, laantii ugu weyneed ee Somaliland ee bangigana hormaranaa. Halkan oo kale waa suuqii Waaheen baynu hormaranaa. Muuqaalkiinu halkaa ayuu ku eegaan doonaa.